Waxaa soo baxaya xogaha qaar oo tilmaamaya in Villa Soomaaliya ee wado qorshe xilka looga tuurayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Korneyl Doodisho, kaasi oo ku eedeysan inuu taageero u muujiyay shacabka uu kasoo jeeday gobolka Gedo, islamarkaana eedeyn kula kala duldhacay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda arrimaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilkiisa ku weynaya tallaabo uu qaaday isagoo waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta gudaha Soomaaliya kana hadlaya xaalka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo haatan xaja ku maqan ayaa lagu wadaa kolka uu soo laabtay inuu ku dhaqaaqo kulanka xilka looga tuurayo wasiirka amniga, islamarkaana lagu bedelayo shakhsi kale. Korneyl Doodisho waxa uu ku dhaqaaqay fal aan raaligelin Villa Soomaaliya, sida laga soo xigtay ila warido aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xoogihii ugu dambeeyay ku saabsan xilka qaadista wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha uu ku dhaqaaqay, hadaladii uu yidhi kolka uu warbaahinta waraysiga siinaya, kaasi oo dhaliyay xiisada haatan taagan iyo Villa Soomaaliya oo haatan Jubbaland ka garab siinaysa in mar kale gacanteeda lagu soo celiyo gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Ka horseyntaana gudgelin faahfaahinta kusoo biir bogran RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Doodisho ayaa waxaa lagu wadaa xilka in laga xayuubiyo maalmaha soo aadan, waxaana arrintan imaanaysaa kadib markii uu si kulul u cambaariyay tallaabooyinka uu qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Doodisho waxa uu muuqanayaa mid garab maray dhammaan tallaabooyinkii xukuumadda haatan uu ka tirsan yahay ee gobolkaas kaga aadanaa. Isaga oo warbaahinta la hadlayana waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu doonayo inuu dib u dhigo gobolka Gedo, tallaabooyinka uu qaadanay yihiin dhammaan kuwo waxba kama jiraana. Arrinta ayaa durbadiiba waxa ay ka carasiisay Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in si deg deg ah xilka looga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo haatan xaja ku maqan ayaa ka mid a dadka loo gudbiyay arrintan ka hor intaan waddanka ka boqoolin, balse waxa uu saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo isku beel yihiin ku wargeliyey in arrintaa uu jawaab cad ka bixin doono marka uu soo laabto. Walow wararka qaar ay xoojinayaan in kulan deg dega oo saacadaha soo aadan ay isugu imaanayaan golaha wasiiradu uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana la doonayo in lagu magacaabo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo meesha laga saarayo wasiir Doodisho oo haatan isagu taageero u muujiyey shacabka uu kasoo jeeday gobolka Gedo. Deegaanada gobolka Gedo waxaa ka taagan isqabsi ballaaran oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo shacabka halkaa kasoo jeeda, iyadoo dhowaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu magacaabay maamulka gobolkaasi Gedo, laakiin laga diiday inay tagaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka, iyadoo gegida diyaaradaha laga celiyey mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland uu soo magacaabay. Si kastaba xaalka gobolka Gedo ayaa dab sii shidaya, iyadoo xitaa xukuumadda dhexdeeda haatan ay baashu ka dhex bilaabatay oo wasiirada qaar xilka looga xayuubinayo qadiyadaasi. Hore waxaa xilka ugu waayay barnaamijkaasi taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi, oo isaguba sheegay in sababta xilka qaadistiisa ay ahayd faragelinta arrimaha ka taagan gobolka Gedo oo deegaanahaan uu kasoo jeedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka garab siinaysa qadiyadda gobolkaasi, iyadoo dhammaan ciidamadii halka ku sugnaa amar ku bixisay inay Jubbaland hoos tagaan. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in Axmedoobe uu sameeyo iskuday kale oo lagu geynayo maamulka uu magacaabay gobolka Gedo, si gaar ah degmada Garbahaar iyo xarunta gobolkaasi.